Kulan wacna wanaagsan daawadayaasha ku xiran Somflix, meel walbaa joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Som Podcast. Maanta barnaamijka waxaa ku eegi doonaa arrimo fara badan, waxaana martino ee dad aad u culus, Muniir Aqaa iyo walaasheeda qaaliga the one and only Qalanjo Soomaali. Qalanjo, soo dhawow ugu hore.
Thank you, saaxiib. Thank you for having me.
Thank you. Hay. Oday Bahal.
Waa Mahadsan tahay, waa ku dhowahay meesha meesheeda waaye.
Mininka mininka waay.
Waxaa waan rajeynayaa marka u dambeysa aa kasoo muuqda inaysan naqan.
Mikasa sukasa waa barnaamij fara badan aan falaqeyn doonaa ama ka hadli doonaa siibo arrimaha jaceylka oo marka u dambeysay buug ay ka qortay walaashii Qalin Soomaali. Maxay leedahay?
Ay, buug may dhahde?
Buug maalinta ade, laakiin hadda ma soo bandhigi rabto.
Okay, shaqa ku socota.
Shaqa ku socoto.
That's good.
Waxaa iga leedahay jaceylka?
Jacaylka.
Ha.
Jacaylku marna waa janno, marna waa cadaab. Intaas kaliya kusoo ekeysiinaya.
Ma la qabtaa?
Wax yaraa ku daraa.
Haye.
Waa la qabaa, laakiin wax yaraa ku dari lahaa. Waa naxariis oo naxariis la'aan wax kala soconaya male, waa fahmaysa soo maa?
Si fiican.
Waa isku damqasho, waa iska warhayn iyo waxaa waaye wax walba wanaag aa naftaada la jeceshahay, qofkiina la jeclaatid, taasaa jecel lagu tilmaamaa.
Haye, Qalin.
Marka dhalinyarada kee wadan ma fahmi karna hadda.
Jacaylka waxaa la ixtiraam, kala dambeyn iyo isku soo dhawaasho waay. Marka labada qof oo saameynta kule baraha bulshada ama caanka ah markay romantic social media ku dhigayaan, waxaa dadka daawanaya waxay dhahaan waa waree dadkan oo kale aan noqon lahayn, role modelkeena waay. Markay isku dhacaana badana xumaantay aad u fafaqaan iyo wixii dhex maray, qaarna gogashooda ka sheekeeyaan ayagoo erey aad hawada hadda lasoo marin karin ama dhalinyaro ama bulshada daawanaysa loo sheegi karin isku caynayo, ayagoo weliba dad maskaxdooda kala go'ay ah. Dadkaas maxay ka leedahay?
Runtii social media horta waa lagu waashaa. Haddaa ogtahay, haddaa ogeen, kulligeen waa waalanahay.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa shay aan kuligeed waa waalanay alaabta eedaa sax.
Waalida dhaqantana marmarka qaar waxay keentaa in gogasha laga sheekeeyo qofkaa nolol soo wadaagteen, shalay hoosta ugu jirtay, shalay adduunka ugu jecleed, inaa ka sheekeysid because views ayaa kaa galay. Viewska waa loo waashaa, dad baa dharka u dhigtaa. Walaalkay ayaa u dhiibayaa mayka.
Haye.
Horta bulshadeena Soomaalida waxaa u malaysaa in dadka caanka sida iyagoo kale dad bini aadan inaysan ahayn oo kale ula dhaqmaan. Waxaa ani u aaneyn lahaa marka hore farxaddaas iyo bakbakda iyo boodboodka aa arkaysiin marka horeba run muu jirto. Inta idinka wax laydiin soo duubaya inta badan jirtaa. Dadka isku faraxsan horaa loo dhahay nin iyo naag isqaba heshiisna maahan, nabadna dagaalna maahan. So wax oo mar walba iska dhaca waaye khilaafaadka. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo hadda ka jirta oo in gogoshoodii laga sheekeeyo hal waxa u aaneynaya waalidiinta. Gabadhiina qofkaa ku daraysaan inuu mas'uul yahay fiiriya. That's it. Dadka anima kasoo horjeeda dadka noloshooda soo gudbiye, laakiin qof yaroo baby haddaa gabadhaada siisid birin uu ka sheekeynaya. That's it. Saasaa isdhihi karaa ani ahaan.
Waayahay, tan arrinta social media iyo jaceylka oo dadka camera gadaasheeda wax la tuso, taas gadaalaa ka falanqeyn doonaa. Idinkaani gala meel kale intaan aadin, idinka inaan qabto waa moogtahay. Qalanjo, weli jeceyl makaa ilmeysiiye?
Wali hee?
Jeceyl makaa ilmeysiiye, jeceyl?
Been maa sheegaa mise run?
Runtaa jecelnahay.
Hataa rabtid.
Haa, anigoo dhucula, laakiin intaa caqliyaystay maya.
Waayahay, ma leeyahay awood uu qof ugu ilmeysiiye jaceylka?
Aad iyo aad u weyn wuu leeyahay.
Nin weyn oo socda faq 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 dhahayo jeceyl ahay miya?
Nin weyn oo faq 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 dhahaya sheegaysa adigu ya. Anigu waxaan aqaanaa wiil dabaqas kasoo tuura jecel awgiis.
Haye Muniir.
Wow.
Awood ma leeyahay jeceyl qof uu ku ilmeysiiye?
Horta qaybta dabaqa waa ka haray, qaybta ma gaarsiin karin fahamtay. Laakiin yeah, qofka aad jeceshahay sometimes waa u oynaysa, annagaba waa oyna, runtaa fiican. Qofka inuu mogta kaamiraha hor fadhisaa khatar iska dhigma qurux badno. Jecel waa loo ooyaa, laakiin waa hadduu run yahay. Hadduu maalaayacni yahay, ooyintaada saaxiib meel kale ha kaaga baxdo. Muhiimaddana waxaa waaye qofka u oynaysid inuu istaahilo, inuu ooyintaada ka damqanayo. Laakiin su-aashaada jawaabteeda, jecel qofkii ma ka oysiin karaa? Ee taas qof walba og, haa, wuu ku oysiin karaa. Marka jaceylka wax badan aanan suurtagal ahayn uu suurtagal ka dhigaa. So waa wax mucjise, waa laga yaabaya meeshuu ka yimaado waxaan.
Waayahay, maxaa su-aashan weyne dhex taalaa? Qofkii ku fiicanaa dafaaya hadduu jawaabta ogyahay. Maxaa sababa labada qof oo jecel inay cadow yeeshaan oo jecel kala tagooda?
Ladies first alla haddii.
May, adaa ku dhibay, adiga iga hormar.
Okay, waxaa is dhihi karaa nolol walbo qurux badan aa haysatid qof aanan haysanin.
Si fiican.
Waana sababta like mar walba diiniyan dhaqan Soomaaliyeed ee noo faraysa inaa humble ahaatid, dadka kaa hooseyna aa ka warhaysid, dadka kaa sareyna aa ka warhaysid. Farxadda adi aa haysatid dee nacab ma u weynaysid. Wax walba wanaagsan dee nacab way leeyihiin, waa khasab, way iska yeeshaan cadow, way iska yeeshaan. Kordhii hoosba waa ku tashanaysaan in noloshiina laga xumaado, laakiin labadiina qofaa laga rabaa inaad ka tashataan waxaas oo aad ka fariisataan, ka wada hadashaan, go'aan ka sii gaartaan intaysan imaanba.
Okay, hay, mala qabtaa?
Jawaabtiisaa la qaba anigu.
Hal iyo laba aa ku darayso malaha?
Maya, uu ii hadlay.
Waayahay. Adi weligaa qofaa jecesha ma lagaa qaadi, mise adi qofaa qof isjecel yihiin qof ma kusoo kor qaaday adoo ogeen xataa? Gadaal dambe aa ka ogaata atoorahan inaa tirisha lahay, laakiin adigu kuusoo kora.
Anigu horta guryaha reeraha uma dhaco, tuugnima ihi, laakiin hadda kuu sheegaa, aniga waa dhacanahay, waa lay dhacay.
Adaa lagu dhacay?
Aa, anigaa lay dhacay.
Kaas doqon u ahaa be mise wax kala waada hay?
Ma laga yaabaa adoo ogeyn inaa wax dhacday? Micnaha inaa ogaatid qasab maaha, moogta.
Aniga Nin haddaan naag ku arkaba badda cas baan ka galaa anigu.
Way dhici kartaa.
I can't.
Intaadan arkin ama wax haligtay dee way qarinayaan mugti, qof wax sheegaya male adoo is ogeyn micnaha inaad tahay dee.
Anigu FBI baa ahay, wax kasta waa soo helayaa. Maalintaa ku barto Google drrrr, taariikhdaadoo dhan aa keenaya. Abti, maxaa kugu dhacay?
Wallahi ragaa wax laga heli karin ma jiro.
2024 aa lagu jiraa. This is social media, internetka wax kasta uu yaalaa. Qof alaala qofka informationkiisa aa u baahan tahay, wax Facebook la dhahaa jiro, wax Instagram la dhahaa jiro, meel un waa ka helaysaa.
Rag halis ahaa jira dee. Rag halisaa lasoo qaban karinaa jira wallahi.
Wallahi inay jirin.
Okay, we can see.
Waayahay, Qalanjo, Ramadaan waaya. Su-aashaan waxaan rabaa si xaqiiqi qalbiyan in loo jawaabo. Emotionalna waxay yar music background ani saara. Marka I need sida xaqiiqda inaa ugu jawaabtaan. Ma jiraa qofaad si dhab ah u jeclaatay kaa tegay? Muniir, dalaq dheh.
Kaa tagay?
Yes.
Yeah, like tagitaanka is different. Wuu jiraa ani like Yeah, xilliga hore, yeah, xilliga yaraa wuu jiraa.
Qof aad jeclaatay kaa tegay. Maxaa dareentay?
Waxaa laakiin waxaa u aaneynaya ilaa hadda iyada ma eeday wax oo Yeah, calafaa jirin.
Ninka la dheereeyaa jiro. Calafaa jirin, safaraa imaan karo.
Marka xilligaas waxaa ku sugnaa, waxaa isdhahayay runtaa fiican, qofka inuu runta sheegaa fiican, sooma?
Nolol kale.
Nolol dhan way kaaga dhammaatay, wax kuu haray ma leh, you are dead, farxad dambe ma jirto, iska noolow, dadka waxay qasaan dhinacaaga ka qas. Laakiin to be honest, wax walba wanaagsan haddii aad sabarto, wax kaloo ka wanaagsan oo ku ilowsiyaa helaysaa. So ani haddii aa ka jawaabo, waa yeah, hal mar waa wejiga dhulka waa liigu dhuftay, laakiin waa kasoo kabtay, alxamdulilah, hadda nolol fiicanaa ku jiraa. That's good.
Haye Boqorada.
Way jirtaa, ha, uu jiraa.
Weyn?
An markaa 17 18 aa jiray. Igamuna tegin. Waxaa dhihi karaa keliya isfaham daraa dhacday. Labadeennana waa kibirnay, inaan raaligeli israaligelina waa diidnay. Marka dee abti maxaa safaaradaha la kala qaatay.
Waayahay, maadaama lab iyo dhadig aa kala tihiin, lab ayada ay tahay, dhadigna adiga aa tahay.
Yaa way yaa labe iyada dhadige wewe.
Maya, waxba dhahay be. Maxaa ku dhahay?
Labaa dhahday iyada.
Maya, gacmaha kala qalocday caadi.
Okay, ku celi.
Waayahay.
Qaybtaas ku celi.
Waa la fasaxa. Bini aadan anaa ileen malaa'iga manihine. Waayahay, waxaan rabaa inaa ogaado maadaama rag iyo dumar aa kala tihiin, adiga Muniir ahaan, weli badanaa dumarka raggaa ka codsado, weli gabar ma isku dayda inaa meher xadid ama ba aad dhahdid hoose hoose aan wax u farsamaysan? Adigana weli ma isku dayda? Ma lagu dhahay? Adi ma dhihi kartid ma lagu dhahay maadaama dumar tahay, qof yey ma is hoose hoose?
Okay.
Okay.
Ani ahaan may. Runtaa fiican, ma samayn, like ma ku fikirin xataa, sababtoo Waddo wanaagsan adoo helaysid, dee wadooyin kaloo laablaabe haddii duruuf iyo wixii dadka ay sheegsheegaya ma fahmin, laakiin adoo waddo wanaagsan helaysid, dee laablaab ma soconayso. Qofkii luuqluuq rabana dee ani halisaa u aqaanaa. Dee qofkii straight kugu baahan straight kugu imaanaya, because family aa leedahay, waalidaa leedahay, walaalaa leedahay. So waa inuu adi keligaa uusan kuu baahnayn, waalidkaagii wax walba uu kaa soo doontaa. Taasaana qurux badan diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed labadaba. So weligii ani ma samayn, ma ku fikirin.
Hay, Qalanjo.
Horta aniga ahaantay weligay layma odhan, ma garatay? Laakiin aniga haddii lay odhan lahaa qudbasira ee isku guursano, runtii waxaa u arki lahaa inuu qofkaas qiimahayga hoos uu u ridayo, sababtoo ah aniga ninka i jecel ima qudbasiraysanayo. Ninka jecel jid wacan buu iisoo marayaa, waalidkay buu iga doonanayaa, tolkayguu u sheegayaa, sida la yaqaanay dhaqankeena ku jirtay buu ii doonanayaa. Laakiin nin ile aa ku qudbasiraysto, aniga muxuu ii qarinayaa? Ma il baa la ahay mise lug baa la ahay? See wax u wataa? So nin gabar qudbasiraysanayo gabadhaas agtiisa qiimo kama lahan ee wax yaroo ku yara ciyaaruu rabaa. That's it.
Ah, waanu xushmeynaynaa noloshaa ka hadlayna. Dad inay hadda ku nool yihiinaa laga yaabaa, inaa ilowna ma ahan. Dad hadda waxaa sheegayna isku guursaday oo wataa laga yaabaa inay jiraan.
Maadaama aniga podcast aa ka mid ah, hal iyo laba raba inaan dhaho.
So iyaga idinkana waa idin xushmeynaynaa. This is fikirkeena.
Maya, waxaa laga yaabaa dadkaasi maadaama ku hor isqudbasiraysteen inay la macaato nolosha ayna kala tegi rabin oo reerka xataa u bandhigteen. Caadi waaye taas.
Waa idin xushmeynaynaa, by the way.
Hadday jirtana waxaa ula talin lahayn inaa haddiiba in muddo isla nooshihiin, is okay, u bandhiga family.
Yow, fikirkaaga.
Fikirkeyga marka sheeko yaraa jirtay. Adii raggan badanaa maalmahan dambe gabdhaha waxay indhaha ugu tiraan baasboor iyo waxaas wax lamid ah, ma fahanti, iyo ballanqaadyaal.
Baasaboorka anaa dhibayo.
Saa ognahay 99 hadda gabdhaha Soomaaliyeed lacaga aad after money ay noqdeen. Waa saa ognahay, xaqiiqda waay, moogtahay hal iyo labo oo la dhihi karo, wow, qoftaan adi ma ahane lacag kama rabto.
Yeah, run xanuune. Run xanuune.
Marka gabar wiil ay isfahmeen, wuxuu ku dhahay dibaddaa ka imaaday, adi waa isbarteen. Wuxuu dhahay aniga hadda ii joogan tahay xagga markaasaas tago, adiga wax kuu soo haweenaa. Sidoo kalena dhaqaalena waa kuu soo diraa, reerkaadana markaas aan ka dhiganaynaa iyo hadda aa iskhudbasireysano. Way iskhudbasireysteen gabadhi adiga afartoo isbuuc, adi bil iska dheh ee la nooleed, adi reerkay dheheysa ayadii.
Oo reerkeeda ogey.
Reerkeeda waxay dheheysa ayagaa u taga.
Reerkeeda ma ogo?
Ma oga, iyadii u imaanaysa. Maya, badday aadeen no. Badda Deynaa la raacaa, asxaabtiisu soo wacday, adi markhaatiyaal isku toosistay.
Isii horumari waay.
Badda haddii la galo magaalada waa ka baxday, moogtahay. Marka banaankaaga hadda wareerkaaga meel aan joogin saasay aaminsan yihiin, laakiin khuraafaad waaye, saa ognahay. Waxaa laga wadaa.
Su-aal ma ka weydiin karaa?
Haye, ani sheekh may la socoyaa.
Yay qiyaastaada haddii waa garanaysid. Waxaa maqlay kilomitr iyo waxbaa la xisaabiyaa.
Ha ha.
So meeqa camal waaye marka? Camal aa badda gudaha la galaa?
Walaahi doonaa la qaadaa, Baddaa dhexda la galaa adi.
So commentiga noogu soo sheega dadka ismasaafeysanaya meeqa kilomitr ay ka fogaadaan.
Masaafo daadwaada igu dhex wareeganaya.
Masaafo, right?
Yes, masaafo.
Yeah, dadka ismasaafeysanaya inta kilomitr ay jeexaan.
Anyway, waxaa dhacday gabadhi odaygii intaasoo muddo markii oo la noolaayay, by the way, qiimaheeda ayadaa baabi'isay already, maadaama oday bahalkaas ay aamintay oo isdhahday hal mar surprise reerka uu dhig dhaqaale iyo adoo wax ka wadato, moogtahay. Badanaana waxaa la dhahay dadka Afrikaamiinta gabar markay iPhone 14 wadato iyo lacag ee wadato iyo ma dhahayaan waryaha lacagta intay ka keentay, laakiin markii uur loo yeelo ninka iiga yaala. Anyway, waxaa dhacday markii Maraykan uu odayga ku noqday ama meeshuu ka imaaday, uu horta wuxuu dhahay intuu bixin, walaalay, 2 weeks isiine oo nasasho ah, kadib waa kusoo wacaa ku haweenaa. Marka u horeyso qadka uu soo galana wuxuu ku dhahay, assalaamu calaykum saaxiibey, mis naqaana, ma fahante, adigna magaalada dhinac ka gal, aniga ma rabi inaa waanu ku furay camal, ma fahante.
Baraankaygeed camal.
Ah, no. Soo marka gabadhii marka qofka qiimo beela aday waaye oo qiimaheeda qofka u bandhigin karto ma lahan, inay daha gadaashiisa wax kasoo qorqorto ma ahane, oo reerkeeda ma dhihi karto arrintaas ay u dhacday. Ninkii waxay ka taqaana ma lahan, information dhammaystiran ay ka haysato ma lahan. Dadkaasoo kalea jira. Marka anigana daawanaya nagu xiran iyo gabdhaha hadda ku sikan amaba loo ballan qaadaba in wax loo ballan qaada, laakiin oo la masaafeysanayo dadkaasoo kale, maadaama idinka dad saameyn leh aad tihiin, codkiina meel dheer gaarahay, maxaa ugu baaqi lahayd?
To be honest, middaa haddaa ay sheegta daba socda oo waalidka inta badan haddii hadda ani qof oo xor ah oo like shaqaysta, caadi familkiisa aysan ku daba dheganayn ahay, laakiin hadduu taleefon cusub igu soo kordho waa lii weydiiyaa. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa gabdhihiina ka warhaya si qaase. Gabdhahana waxaa leeyahay wax walboo aa qarsatid way ku qarsanayan. Familkaaga qof ka mid ah saaxiib ka dhigo, walaashaa, habaryartaa, qof uun saaxiib ka dhigo oo waxa aa la wadaagi kartid. So in dhibkaaga aa sheegatid waxay u baahan tahay ku dhiirasho aad iyo aad u weyn. So haddii aa qarsatid, moore kugu dheeraato, waa moore qadka kaala sii baxdo. Hadda tusaale ahaan gabadhaa sheegay sidoo kale, gabadh ciddeeda gabaray u tahay, hadhow markii laga soo doonto gabar wixii laga bixin jiray rabaan inay ka bixiyaan, sharafti gabaray ka rabaan. So you feel me? So ilmo yaraan daawan karaan.
Xanuun waay. Waay.
Marka waxaa dhihi lahaa like familka inaa saaxiib la naqataan isku daya, khaasatan gabdhaha. Like whatever, si walba wax u adegiin, hal qof aa u sheegan kartid.
Badanaa xanuunka dumar xanuun qof dumar eh xanuunkeeda dumar aa fahan.
Dumar
Abaayo.
Yeah, saas aan dhihi lahaa ani.
Adiga tale ahaan?
Aniga horta hablaha fariin ayaa u dirayaa. Qudbasiradu waa halis, sababtoo ah ninka hadduu beri kaa tago, xaggaad u raacaysaa? Yaa markhaati ka ah meesha lagu guursaday? Kumaba yaqaan. Soo waxaad garatay maaha? Gabdho
Hadduu ku yaqaana xataa.
No, yacni meel beri haddaa qaqabsatid kuma cadayn kartid inuu ku aroosa ninkan. Meesha markhaati ma joogin. Gabdhaha marka waxaa leeyahay sharaftiina ka taliya, mustaqbalkiina ka taliya. Nin qudbasiro kugu soo doontay iyo nin jid jid iyo luuq kuu soo maray, nin sharaftaada iyo mustaqbalkaaga ka talinaya maaha. Wuxuu kugu falayaa iska yar. Marka diida diida kasoo horjeesta qudbasirada.
Hadda arrimahaas hal erey oo aa sheegta oo loogu soo gambadaa jirto. Hadda ma awoodnoo kale, gadaalaa kaasoo bandhigayaa, hadda dhaqaalaha igu yar, iisii horumari. So dhaqaalahaas yar dartiis ama waxa cudurdaarka uu kuu sheegay, like luuq ha ugu raacin, waalidkaaga ka dhammayn kartaa. Hadda waa isjecelnahay, jecelkayga waay, igu dara, waxba ma haysto, waa hadhowna kadib waxaa rabnaa.
Muniir, mid baa kugu darsanayaa. Waa la dhaqday hadalkayga, iska dhaaf.
No, waa caadi waay. It's okay.
Way ka soco, ka soco.
Waayahay, maalmahan dambe oday bahalaa lagu kacsanaya, nin Soomaalida dhalinyarta aad u jecel yihiin oo markasta videogiis daabtaan, wax ka faa'iidaystaan, ogaansho dumarka aad ugu kacsanaya. Marka dumarkan waxaa dhihi lahay odaygaasi waxaa ku duugane ka faa'iidaysta, dhanka xumaanta bisa fiirine. Hoosuu nigula hadlooyahay, odaygaas raaca, ragguu niga difaacaya, ma fahansanidin. Okay, arrintii aan sii wataa baraha bulshada, siiba TikToka. Maalmahan dambe waxaa aad u hadlaysay 2 isbuuc ama hal isbuuc gabar TikTok dhexdiisa lagu mehersaday si kaftan eh, odaygana diiday inuu bafuro, lacag kale siiyo iska soo jara. Arrintaas maxaa ka qabtay?
Ah, ma ka hormaraysaa?
Aniga hal erey keliyaa ka leeyahay. Waa views raadis, viewskii baa ka galay.
Gabadha mise asaga?
Labadoodaba.
Haddii gabadha oynayso ee dhahayso arrintaa ninkan Ilaaha ila og, maan la ogeen, oday bahalkaana uu leeyahay fursad waaye, maadaama challenge uu jiray, ay dadna ishaayeen. Qof kasta horta hadduu media kaftan kusoo galo, waxyaabo yariis oo adiga oo kaftanka oo qalad u fahmaysa oo u bedelmaysa jirto, mogtahay? Marka waxaan dhihi karaa gabadha hooska siyaa lagu sameeyey sida sharciga ahna yah.
No. Waa kaa dhexgelayaa.
Haye.
Sababta ah gabadha marka live lagu dhex marsanayay miyay hurda? Way soo jeeday.
Ah, diiq iyo doore.
Qabiiltu afkeeda ka tiri, soo maaha? Abti macaan ay like gabadha ogolaanaysa TikTok in lagu dhex marsado waa ayo? Waa For fun, for kaftan waaba intaa ku leeyahay.
For fun. Kaftan hadeer.
Dadka social media aan ku baro, laba isku dhegan haddaa aragtid, waa laba luuq kasoo wada tashtay in la hadal haayo, hadal in la hadal haayo rabaan dadkan. So waxaad garatay maaha? Aniga waxaa aaminsanahay views raadis inay ka tahay, waxaan inay isla og yihiin. Ilaahay kuuma darnaado oo gabar yacni TikTok in lagu dhex marsado ogoleyn, warta ugu xun gabdhaha ma ogolaa ku dhehe in waxaas lagu sameeyo live dhexdiisa.
Haye, Muniir.
Horta qaybta oo dadka aa ka hadlaysaan idinkaa ka hadlay. Dadkaas waxba ma dhahay, laakiin Arrintaas haddaa ka hadlo, Soomaalida waxay daawataa dadkooda waalan.
arrintaas oo kale.
Imise meeqo kunoo qofaa jirto oo wax wanaagsan soo gudbiya lama daawado. So dadkan inay waxaan ku dhiiradaan idinkaa ka mas-uule.
Inay like daraamada soo samaystaan, inay waa dad laba qof oo iscaynayso oo luuqa isugu jirta arkaysa, si hadda abaay sheegayso kale. Dadka aanan talentiga lahayn oo kale inaad ku xirnaatid oo waxay idin sheegaan aysan lahayn. Haddii wixii la duuduubi lahaa ay dhammaadeen, wadaad beena arkaysaa, jaceyl beena arkaysaa, waxaa arkaysaa dagaal beena, Uur been.
Uur been aa arkaysaa.
Waxaa noo dhinneed meher been eh, isagana wuu imaaday. So next dadka aa ku xirmaysaan ka fiirsada, intaasaa leh. So wax qurux badan inaysan ahayn, saqiirka xala dhashtaa og in TikToka laisku aroosay la dhaho iyo TikToka laisku furay iyo Waa la amaanaa qalin.
Ku u amaan. Adiga waxaa leedahay qalinjaa tahay. Magacay adigo is leedihiin.
Thank you.
Ammaan like Soomaalida falcelintooda.
Yani?
Inaa like dheeridaada oo kale ay ku dhahaan waa waray qalin Soomaali magacaaga like, weli ma lagu dhahay,
Falcelintaa kala kulanti.
Aniga aniga Dherarkayga lagama falceliyo.
magacaaga adiga is leedihiin.
Madowgayga laga falceliyo. Intaas keliyaa ka hadli karaa.
Tusaale, because colorkaaga color la heli kara maahan, sababtoo tahay adoo awoodo inaad colorkaaga bedeshid, wax walba haysto, asxaabtaada inta ugu badan ee chemicalka ka ganacsadaan aad diiday inay cashar ka qaataan. Intaas waaye inay kugu cayaan ma ahan. So adiga ahaan weli ma dhacda in lagu dhaho ma wax isku xadid walaale?
Tiro iyo cadad male inta laygu dhahay aniga iscadee.
Asxaabtaada kugu dhow?
Asxaabteeda ima odhanayaan dabcan, laakiin dadka TikTok iga daawada, dadka baraha bulshada iga daawada, hadday rabaan inay icaayaan meel kale kama biloobaan, waa madowdahe. Okay, annaga Afrikaanaan hee, Carab goorbaa noqonay macnaha, taasa layga dhaadhiciyaan.
Way arrinta oo colorka al waxaa ku darsanaya. Horta Qalanjo waa anaga waa garanaynaa. Haddii maanta ee dhahdo waxaasaa sameynaya ama colorkaa bedelaya, waxaa aaminsanahay 100 shilin oo Kenya shilin inaysan ugu bixi lahayn.
But yeah,
So because of dadka ku hareereysan, asxaabteeda wada ganacsatee, dadka balaadiga le eh, waxyaabahaas. Laakiin color wax ma taree, qofka shakhsiyadiisa wax tara. Muhiimadane horta diamondka hadduu banaankan yaali lahaa, qiimo maanta leeyahay ma lahaan lahayn. Colorka cad iyo colorka kaleeto oo ka hadlayna madowga eh, kan cad waa suuqu yaalaa dee. Kan madow bal hal qof ha ismadoobay, waa rabi, waa jeclaan lahayn inaan aragnay qof cad inuu ismadoobay. Marka color fiican waaye. Ah, waana kugu taageersanahay 100% for me.
Qalanjo, weli qof qaba comment khaldan inuu kuusoo qoray qacba ka siis maalmahan qacaa socotee?
Alla goosha.
Ala
Alla goosha, alla goosha.
Waaba hawsheeda.
Haye, tay ahayd tii kuu fadhiisaneed adi xataa
Wiil baa ii soo qoray, "Abaay, waa fool xun tahay, Ee isyara cadee."
Haye.
Anna waxaa ku yiri, "Qasqasqiyo quruxdaba adaa kuu dhaafay, qumaney, orodoo rag raadso." Quman.
Ala goosha goosha.
Wiilkaas xaggan baa ka salaamaya, qumaney waa ka salaamaya. Yeah.
Still.
Nagana raali naqayaa. Okay.
Adiga Muniir?
Aniga?
Commenti ugu fadhiisaneed iyo falcelintaada ugu wanaagsaneed.
Okay, horta falcelinta dadka, ana horta dadka u falceliyi miihi, runtaa fiican. Laakiin midaa ku sigtay sheekaa jirto. Gabaraa shukaansanayay, isi walaalkeeda comment xun ii soo qoray, and like he has no idea, like ani walaashiisina wax naga dhexeeyaan. So wuxuu igu tilmaamay like laga roona wax saas camal. Like Ilaahay iga sareeya, commentiga waa qoray, waxaa qoray kaale walaasha iga kaxeey, haddana waa tirtiray, ma fahmaysaa? Marka taasaa ku sigtay, laakiin weli waxa uma qorin.
Waayahay.
So waxaa arkaysaa, waxaa qoraysid ka fiirsa, adee kugu soo laaban karaan. Waxaa waaye qofka adig ku sigaya waxyaaba qaar ku tilmaamaysaa. So is ilaaliya ayaantan alla goosha lisoo saaraya, waxaa iska soo qoraysin iska fiiriya.
Okay, Qalanjo usoo noqonaa. Qalanjo, haddii maanta colorkaada aa bedeli lahayd, waxay noqon lahayd qaladka ugu weyn oo noloshaada aa ka gashid. Meel dhig maadan bedelin oo waa ku kalsoon tahay colorkaa tahay, shakhsiyaadkaaga iyo personalityga, gabar qurux badan oo aqoon leh oo maanta islaan ficeeda afka u dhigan karinaa tahay. Waxaa ku weydiiyey qaladka ugu weyn oo noloshaada aa ka gashay aa ilaa hadda ka shalaysid muxuu yahay?
Dadan u qalmin inaa aamino oo walaal ka dhigto ayaa ku khaldamay. Intaas keliyaa ka qamama.
Haddii dib lagu celinayo ma baran lahayn?
Ma barteen.
Absolutely. Hay adbaan.
Horta aniga sida diidiinka ahay oo diidiinka waa wuu gaabiyaa, waa aragtaa umaleynaya, ma deg deg badno. Laakiin hal wax inaan sii sharaxo ma rabo oo podcastiga anugu dheeraanaya. Hal waxaa ka shalaya, ereyga la dhaho saaxiibtinimo waa ereyga ugu necbanahay from now. So Qaladka ugu weyn aan sameeya waxaa waaye familkeyga qof ka banaan inaan la saaxiibo. So I hope inaan ka gudbi karno qaybtaas.
No, midaa ku darsanaa, sorry. Horta saaxiibtinimada waa wax jira. Saaxiibo badan oo xunxun oo dhabarka iga toogtay way soo mareen, laakiin saaxiibtinimadu inay wax nool ay tahay waxaa tusaale u ah aniga iyo saaxiibaday marna walaasha Iqra Albatros. Aniga Iqro muddo 3 sana saaxiibnahay.
Maasha Allah.
Maalin maanu murmin.
Maasha Allah.
Maalin war iskumaanu imaanin. Yacni wallahi sida hooyaday ii daryeesho anigana sidoo kale. Soo waxa garata maaha. Soo saaxiibtinimo qof kasta kama helaysid, laakiin markaa saaxiib dhaba aa heshid, saaxiibtinimada macaankeeda ayaa dhadhaminaysaa. Walaalkay Muniira u ducaynaya.
Insha Allah.
Okay, waa idin hambalyeynaya. Waxaa rajeynaya inaa si fiican usii wadataan, laakiin Soomaalida waxay dhahaan ninkii dab ku gubta aa dambastana ka carara, mugti?
Sax.
It's hard markii ugu horeysa ee wax kula wareeraan inaa mar kale tijaabisid. Like, to be honest, asxaab waa leeyahay hadda, laakiin no friends.
Ma jiraa qof aan hooyadaa dhalin laakiin dhib la-aan kula dhashay?
Like ehelkeyga, waalidiinteeda marka?
Everyone, asxaab, wax kasto. Saaxiibnimada aniga ilaa hadda daba soconaa iftiinkaan ay qaldan.
No. No, qof familkeyga ka banaan aa jeclaha ma jirto.
Outdoors ma jirto?
No.
Asxaab.
Hadda maho, right now.
Waqti xaadirkan.
May.
Haye.
Yes, Iqra.
Maasha Allah.
Ani no, bro.
Waayahay, 24 saac hadduu taleefonkaada damsid, qofka u horeeya kaa walwalayaaba?
Way badan yihiin.
Qofaan ku dhahay.
Hal qof.
Jamac mariwi ani.
Hal qof soo maha? Qofka ugu horeeya iga walwalaya waa ayeeyadii ani ahaan oo hooyadii xataa ka horeysa.
Maasha Maasha Allah.
Ayay korisa ahay, that's why. So 24 saac way badan tahay. Waxaan umaleynaa hal saac hadduu taleefkeyga ay weyse u dansanaado, murugta adduunka inay qabanaysa ogahay. Marka qofka ugu horeeya ani waa qofkaas. Laba iyo saddexna waa ii diiday, laakiin saf dheeraa jiro.
Haye, Ilaahay ha ku daasto. Haye.
Anigana sidoo kale ayeeday macan.
Laba ayay korisa isaa fadhiya.
Maasha Allah. Anigana wallaahi bilaahi sidoo kale.
Saddex ayay korisa kuwada joognaa.
Really, for sure. Qof kale ma dhahayo maanta, qofka u horeeyo ayeedii.
Ayay jeceelkeeda dee wax inta lagu soo koobi kara maaha. Waa jeceelkii hooyada oo labalaaban. Qofkii hooyadaa soo koriyo oo adiga kusii jecel, ka waran? So laba jeceelaa isku heshay, jeceelkii hooyada iyo kii ayeeyada, labadaba isku darsanaysaa. Marka ayeeyaashan Ilaahay noo daayay.
Aamiin.
Haye, waayahay. Aniga waxaan dhihi karaa podcast sidiisaba in su-aal isweydiiyo waay. Dadka maxaa jeclaan lahaydeen inaa weydiisaan ama dadka inaa u faa'iideysaan?
Wax topic maayo, Muniira u dhiibaya.
Haye.
Okay, ana waxaa jeclaan lahaa inaa ogaado oo khaasatan walaashay aa weydiiyo su-aashan, maadaama iyada dumarta hadda nagala joogto. Gabdhaha Soomaaliyeed horta way sharfan yihiin.
Ilaahay dhowr.
Laakiin sida lagu xanto, fulay xantiisa ma mooganaa la dhahay, soo maahan? Sida lagu xanto luqaafo, laqdabo, lugoyn, waay ee caado rageed u noqon weysay in qof la khiyaamo? Maanta markii ereyga khiyaana aan dhahno, haddii aanan annaga is indhatirin, dumara maskaxdeeda kusoo degdegay. Marka waay ee saas u tahay? Mise annagaana lagu buufiyo waxaas? Maalmahanna waxaa jiro soo batay feminism wax la dhaho, iyo nimanka annaga waa la simannahay. Fikirkaa ka qabtid feminismka iyo khiyaanada dumarka ay sameeyeen, labadaas fikirka adigaa ka qabtid?
Okay, horta feminismka ayaa kaaga biloobaya. Horta feminism anigu uma baahni, sababtoo ah gabar muslina ayaa ahay.
Maasha Allah.
Xaq ahaana waa kaa sareeya. So waxaad garatay maaha?
Yeah.
Hadda waxaa la yiri jannadu iyo lugaheeda hoosteeda ku jirtaa.
Hooyo.
Waa qof dumar.
Waa qof dumara, waa hooyada. Haddaa gabar muslimada a ahay, waxaa aaminsana aniga diinteeda inay idifaacayso, xuquuqna ay isiinayso. Feminismkana dee waa dhaqan gaaleed, laakiin markasto anaga waxaa leenahay wax la dhaho Dumarland. Haddaa dumarka Soomaaliyeed aan nahay, Dumarlandna haddaan nahay, dumarka waa u helinaa, xuquuqdeena waa u dagaalanaa, sababtoo ah waxaa ognahay anaga diinteena inay awood ayna siisay, yacni darajo iyo maqaam aad u sareeya. Soo waxaad garatay maha? Su-aashaada labaadna igu soo celi.
Markii khiyaano la dhaho, way dumar ee maskaxda ugu soo degdegaan?
Maskaxda ugu soo degdegeen, yani maskaxdada ugu soo dhacaan.
Qofka U yaa dumar maskaxda ugu soo dhacay.
Ani keligay maahan, dhowr qof aa ku arkay, gabdho kale ku arkay.
Midaa kuu sheegaa. Horta taa beenaa ku sheegtay, sababtoo ah dadka ugu khiyaamada badan waa Faarax Luga Baasto.
Waashi dumarlaana ka dhigtay.
Dumarland maa runtaa kuu sheegaa aniga. Dadka ugu khiyaanad badan horta dumar iyo ragba way iskhiyaamaan, laakiin khiyaanadu waxay ku badan tahay ragga because hal naag kuma ekaan karaan. Diinteenaana sheegtay ninka afar inuu guursan karo. Soo waxa garatay maaha, damaca waa iska jiraa. Hadduu mid guursado, mid labaad dee indhaha waa iska fiirfiirinaya, sababtoo ah diinteenaaba kule, yacni ninka afar ayuu Ilaah u xalaaleeyey. Aniga ahaanteedana haddaa kuu sheega, haddaa nin guursanaya lacala yaa, markasta xisaabta waxaa ku darsanayaa ninkan inuu naag iga daba keeni karo. Haddaa dhahana aniga ninkan anuu iigu egyahay, anaa iskale kan waaye, naftaydaa been u sheegay. All men cheat, waa xaqiiq scientific ah, religious ah, like all men cheat. So aniga waxaa ogaya ninkan beri haddii xitaa layla qaybsado waa ogolahay, as long as uu aniga guriga iigu soo laabanaya, iisoo hoyanaya.
Nin walba waa khiyaameyaa.
Yes. Nin ay hal naag ku filan tahay ma jiro. Ma jiro.
Muniir.
Ma jiradaasaa adeeg eh inta ugu badan waa la dhihi karaa. Dad badanoo guulaystay aabbayaalaa jiro la haayo, nolosha lagu haayo, xataa xaaskooda intay ka geeriyoto ilmahooda iska korsaday sida hooyo kale. Dumarka inta badan lagu yaqaana So all man cheats marka meesha bay ka baxaysaa, kuwaas xaqoodii awe?
Waa dhif. Yani dhif baa ku iri, dhif.
Marka annagaa nugu dhex dartamaya kuwaas.
Muniir, sheeko yaraa jirto. Waxaa dhacday hadda kahor nin naag adiga naagtaa waxay keentay labadiin waa isdileen camal ee ninka ku dhahday no. Markaasaa ay dartiib isku dili kartaa, aa waa isdileen, buro isku tuureen. Hay waay adi bahal iyo tiriishada buurta meesha u koraysaa la kore, waa la boodaya, koo, labo, saddex allaano asaa hareno, ayadaa booday, baarashuuday deysatay.
Yaa khayaano badan marka? Ilaahay kugu dhaariye, ka jawaab su-aashaas.
Labadooda way iskhiyaamaan.
No, yaa khayaano badan inay khayaano
Labadooduba way iskhiyaamaan.
May ayadaa soo bandhigtay arrintan in laisdilo, maxay baarashuudka?
Fiiri, ninkii wuu haray soo maahan, iyada baalshoodka intay wadataa.
Waayahay, waxaan rabaa waane iyo tale iyo duco inaa siisaan dadka isjecel laakiin ka cabsanaya noloshooda inay burburto. Tusaale waxaan sheegayaa dadka hadda soo baxayo, gabadh iyo wiil, haddii oo dhan family caqabada ka haysato oo dhaqaale dara haysato, haddii gabadha wiilka si Soomaalida waa naqaanaa meelahay degaan, weli dhaqanka hore ku degan yihiin, dad xag ka soo jeeda ma aroosno, qabiilkan saas waaye, oday qansax iyo waxaas la isku haystaa badanaa. Marka dad caqabadahaasi la daala dhacayo, arrimo qabiil iyo arrimo kale ama arrimo dhaqaale, hal iyo labo duca ama tusaale aa siin lahaydeen si u guuleysto noloshooda? Isla tahriiba maa dhihi lahaydeen? Isla orda maa dhihi lahaydeen?
Horta anigu waxaa odhan lahaa qabiilku waxba ma sheego. Qofku hadduu muslim yahay oo sujuudo, reerkaagu hadday kugu diidaan waa daalimiin, unless ay qof xun ay ku og yihiin ama ay ku og yihiin qof maanta ku dhaqan karin oo guri fiican ku dejin karin. Taladayda waxaa waaye jacaylkeena u dagaalama, dadaala, mar uun waa guuleysan doontaan. Silacaya subaxyada qaraadhna mar bay dhammaadaan, ma garate? Isla cararna ma odhan lahayn, that's a really bad idea. Anyways, taladayda waa intaas. Qofkaaga haddaad jeceshahay u dagaalam jacaylkaaga, mar uun waa guuleysanaysaa.
Ani ahaan waxaa dhihi lahaa horta dhibaatada ugu weyn waa guurkii iyo wixii la qaaliyey oo cirka la geeyey. Dhallinyaradana waxaa kula talin lahaa, khaasatan wiilasha, maadaama ani nin rag ah iyaga camal ahay, waxaa dhihi lahaa adoo jeebkaaga waxba ku ogeyn indhahaaga hoos u dhig.
Aa dhihi lahayd.
Yeah. Intaana jacayl iyo waxba imaaninbo, indhahaaga hoos isaga sii dhigbo, waxbaa fiirfiir.
Anigana waxaan dhihi lahay isku naxariista, isku duceeya, isku is-ixtiraama, isku dulqaata, iswanaajiya. Ma jira xiriir aan dhibtoonin, jacayl aan xanuun soo marin. Dhadhanka jacaylkana waa markaad iyo macaanka nolosha inaad haysato qof ku fahma kuna daryeela. Hadduusan dhabkaa ahayn jacayl, ha sameynin xiriir. Haddaadan dhab u jeclin qofka, u sheeg xaqiiqda intaad berito dhaawici lahayd. Haddii aad danaysi iyo gudangaar ay kaa tahayna, iska daa qof qalbigiisa oo dhaawacaysa ama ku ciyaaraysa. Taas ogow, taasaan dhihi lahaa.
Ha, jaceylo waana waa shay Ilaahay naga kaa qabtaniyo.
Ani waxaa xan magaalada.
Inaad tahriibayso, maxaa ka jira?
No.
Asxaabtaada dhan way tahriibtay, maxaa ku haynaya magaaladan?
Dheeraa jira wallahi.
Sorry, aniga si toosaa ku aadi karaa maahane, tahriib tabartay maaha. Allah ka alle.
Ani xataa Muniirna sidoo kale Malaysia wuxuu u imaaday inuu tahriibo.
Horta Aniga maaragtay, dadka waxaa saaid loogu xantaa jiro kuwa Snapchat ay soo dhigay xataa waa arkayay. Laakiin dadka aadka u safarka badana ahay hadda sababta u imaadana qof walba YouTube-keyga si qaas ugu xiran wuu ogyahay hooyadaas ay tacbaan u ahayd, alxamdulilah hadda way ron tahay.
Masha Allah.
Tahriib haddee tahay, waxaa qurux badan adoo wax walba intaa hagaagsatid si sharaf leh meeshaad tagtid uga degi karo, ku noolaan karo, dee inaad derbi ka boodid wareer waaye. Intana waxaa ka salaama baabajiyo dhex sii maraay saaxiibkii, Ilaah kuu badbaadiyey birti dheereed qaabka oo kor leeda kasii fikirayo aad iyo aad.
Waayahay. Dadka weli way socdaan, wayna tahriibayaan, siba baabajey iyo dhalinyaro kale. Waxaana ognahay asxaab fara badan aan isku dhaweyn inay baxeen, qaarna Ilaahay u gargaaray oo gaari ka wataan, qaarna still ya qac ka taagan oo maxaa i keena dhahay, weliba qaar nolosha ku raaxaysanaya magaalada Nairobi ama meeshay joogeen u kala kacsaneed oo ii sheeg hadda qac qac taagan tahay. Aniga xataa maraan ku sigtay inaa baxo taraamaan ka cabsada.
Okay. Horta dhalinyarada dhibaateysan waxaa leeyahay Ilaahay idin soo fududeeyo. Kuwii aqlile way ka soo laabteen, qaaraa soo laabtay ogta malena, qaaraa ka soo laabtay meesha oo Sidee doonaan nooga soo laabtaan yem.
Sikiya ugu horeeyaba.
Kuwa dhibaateysan horta Ilaah u fududeeyo. Laakiin hal ninaa ka warhaya saaxiibkay ama marna abti u ahay, Cadnaan Model. Nin cunto kariskaas iskuma fiicnidiin walaalow, Nairobi aa joogtay, iska soo laabo, BMW aroos ku dhigatay. Fahmaysaa? Xagga waxaas laga meenaya. Marka Cadnaanow, baasha shaqada dee soo dhici weysa, iska soo laabaa ku
Na hadda waxaa leedahay xantaas
Cadnaan waa kuukar halis ee waay.
Kuukar waay Wow. Qalan.
Intaa kaas.
Hal iyo laba adna aa wax ka haysado meesha joogaan.
Aniga?
Oo ku gala. Hay aa dhehaysid waa kula soconaa basaaradaa tee Nairobi kasoo noqon.
Ay, anigu meesha waxaa ka salaamayaa saaxiibada Miss World.
Miss World.
Aha.
That means way ugu jirtaa marka dadka ayadana.
Maya, waxay qabataa nima sheegi karo.
Maya, Miss World iyo Cabdal Roy ka wataa. Diyaarad.
Ah, okay.
Maya, hal waxaa liiga jawaabo.
Hay.
Cabdalla Leroy 90 gaari uu saaray, aan ku salaam saaxiibkii.
Iyo diyaarad.
Mrs Wallna dharkii ay wadatay kuwa qabayska miya mise qaybtaas aad u fahmi lahay.
Miss World xataa way isbedeshay body shapekeeda. Ma ogtahay dad qaar waxaa jiro markay stress haystaan oo murug nolosha haysato buurtaan, iyo dad markay iisheg faraxsan yihiin caatuwo, ma ogtahay?
Yo kiyow Cadnaan iyo waa naga deysi dadkaas Nairobidii ay fadhiyaan inaga soo caynayeen dhihine qolada baxday. Ilaahay idin fadlaya kusoo gabagabeynayna.
Horta saaxiibkay Cadnaan waa waxyaaba badanaa iska warhaynaa asaga. Balanta u horeysa waxaa loo qabtay 2030-ka. Marka still gurigaaga mala tegin.
Looyarkaa tugtuugos aniga loo soo qaaday isaga.
Kaftan waaye. Waayahay, hal iyo labo barnaamijkeena maxaa kusoo xiri karnaa?
Ani barnaamijka waxaa kusoo xiri karaa waano yar oo aan rabo inaa gabdhaha Soomaaliyeed macal kuwa aniga la dhashay si private, like si reality aniga la dhashay walaaleyga ahaa iyo kuwa inta iga daawanayaba inaa hal wax u sheego. Waxaa jiro gabdho badan oo dhaqamo farsameysan ku wada social mediaha, hadday ahaan lahayn inay ajaanibo soo guursadeen, inay qaawan yihiin oo timaha iyo waxu qaawan yihiin, in waxyaabihii gabdhaheen ay ka xishoon jireen ay ku hadaaqaan. Laakiin markii diin ay imaato, isa soo astura, weji idinka idinka raadiya iyo idin qaldin. Marka fikirkan iyo dhibaatooyinka social media ku socdo ku dadaala inaysan idin saameyn. Maanta hal nin oo rag ah haddii uu fadaroobo dhibaato ma leh, laakiin qof dumar haddii uu fadaroobo ummad dhana fadaroobayso, waa mujtamac dhan qofka dumarka. Marka gabdhaha waxaa idin dhihi lahay, please and please, Ilaahay ha idin xifdiya marka ugu horeysa, marka xigtane idinka is xifdiya, dadaala.
Ani gabdhaha waxaan dhihi lahay kaamira gadaasheeda waxay rabaan ku sameynayaan.
Intaasaan dhihi
Waxaa dhaantiin kuwa kaamirada inay soo hor fadhiistaan waxay rabaan sameynayaan ama soo bandhigayaan oo markaasi dadka kale ka sii qaadanaya ama gabdhaha kale.
Yeah, at least dhibaatadiina nagala horwareegi.
Teeda kalena waxaa mar walba ee niyadda aa gashataan in qofka dumarka ama qof walba bini aadan ah 3 maalin, 2 maalin, hal maalin isku bedeli karo, oo like macno ee lahayn waqtiga adiga noloshaada aa bedeleysid. Laakiin muhiim waxaa ah in Ilaahay wuxuu ku siiya aa sugtid, noloshana qofna uu maskaxdaada maamulin. Haddaa iscelinaysid aad iscelisid, haddaad qof marka kii la qabto ama la celceliyo markaasuu waashaa, moogtahay, siiba dumarka. Badanaa hadda gabdhaha badanaa magaaladaas aado waxay rabaan sameeyaan.
Way adag tahaa la dhahaa, wax badan way ogyihiin in lagu degdego markii loo fiiriyo kuwa la celiyo la dhaho jooga meelaha aadina. Kuwaas markaas waxay leeyihiin hal mar banaanka tag, waxaan liga celinaya soo baro hal mar la soo qas.
Wareer waay.
Adiga?
Idinku fariin ayaa dumarka u dirteen, aniguna fariin ayaa ragga u dirayaa. Ragow, dumar way idinla dhasheen, way idin dhaleen, waa dhali doontaan. Gabdhaha wanaajiya. Qashinkan iyo qurunkana wataan iyo qarxiskan iyo heblaaya lasoo qarxiya joojiya. Ilaahay ka baqa. Gabdhahana waxaa idin leeyahay, waa idin jeclahay gabdhihiini, waa laydiga goobtay, waa arkaya, waana isdin salaamaya.
Waayahay, barnaamijkeena waxaa maanta kusoo xireynaa Muniir iyo Qalin Soomaali oo idin leh
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakatu.